Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee warbaahinta Xidigaha Tube. Xogaha ku saabsan maxay uga gaabsadeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dhammaan mucaaradka shirka ka socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, warar hoose oo soo baxaya iyo shirkan haddii natiijo laga soo saaro go'aanka ay qaadan karaan oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan oo muuqaalkan aan kuugu soo gudbinayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada waxyaabaha ay istuseen waxaa ka mid ah in mucaarad awood badan uusan jirin oo mucaaradka la tijaabiyey bishii Ramadaan waxna ay soo kordhin waayeen, sidaa daraaddeed in danahooda gaarka ay qabsadaan ay tahay. Farmaajo iyo Sheekh Shariif xilligan awood ma leeyihiin oo ay mucaaradad ku sameeyaan? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha May 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Mucaaradka ay ugu tunka wen yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa afkii juuqda uu gabay oo shirkii saddexdii maalmood aan kasoo gudubnay ka socday magaalada Muqdisho marnaba aan ka hadlin, qoraal ahaan, cod ahaan iyo muuqaal ahaanba. Dad badan oo taageerayaasha ka mid ah Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay isweydiiyeen maxay uga gaabsadeen qaabkay wax u socdaan, maadaama Puntland xiriir fiican ay la leeyihiin, Puntlandna meesha ay ka maqan tahay, maxaa qaldan oo ay u aamuseen madaxda maamul goboleedyada? Siyaasiyiin badan oo ka tirsan saaxiibada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo aan la xiriirnay waxay noo sheegeen in siyaasaddu ay wejiye badan tahay, mar kastana wixii socda inaad horboodo ay mararka qaar khatar kuu keeni karto, sumcad xumo kuu keeni karto. Shir ayaa socda, Soomaalidoo dhanna indhaha ayay ku hayaan. Inay sii dhaliilaan shirkaasi waxay dilaysaa natiijada ka soo baxday siday uga falcelin doonaan, siday noo sheegeen saaxiibada aadka ugu dhow Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxay sheegeen marka Sheekh Shariif iyo Farmaajo inay tashadeen oo ay la tashadeen Saciid Cabdulaahi Deni, isla markaana go'aankooda uu meel u yaallo. Puntland go'aankeeda la arkay oo wasiirkeeda uu yiri warfaafinta odayaal sheex cabay oo sheekaystay ayaan annaga aragnaa ee shir Soomaali ay leedahay oo Soomaali wax loogu qabanayo annaga ma aragno. Daawadayaal, marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin saameyn togan leh, waa nin magaalada Muqdisho awood ciidan ku leh, waa nin dowladda Soomaaliya hadda baqdin xooggan ay ka muujinayso haddii doorashooyinka ay waxaan iska dawareeg ay galaan in magaalada Muqdisho badbaado qaran uu soo gelin karo. Sheekh Shariif marnaba hal xaraf kama soo qorin shirkan. Wuu fiican yahay, wuu xun yahay, rajaan ka qabnaa, rajo la'aanuuna dhigayaa, Soomaaliya lagu burburinaya muusan dhihin. Laakiin waxaa la filayaa in war saxaafadeed culus ay soo saaraan marka natiijo laga soo saaro shirkan. Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Saciid Cabdulaahi Deni waxay ku midaysan waxay tahay in dastuurkan lagu eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qortay uusan ahayn dastuur rasmi ah oo Soomaaliya ay leedahay. Dastuurkii Garowe 1 iyo Garowe 2 uu yahay kii Soomaaliya ay ku heshiisay, odayaashii Soomaaliyeed ee 800 ka badnaa ay u codeeyeen, beesha caalamka ay aqoonsan tahay, wixii intaas ka soo hore aysan aqoonsanayn. Arrinta doorashadana mowqif mid ayay ka qabaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Saciid Cabdulaahi Deni, taasi oo ah in doorashada waqtigeeda ay ku dhici karto. Dastuurka la meelmariyey xitaa haddii uu qaldan yahay, haddii uu sax u yahay, in laga arrinsan karo marka madaxweyne cusub la doorto oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waqtigiisa dhammaado in dowladdaasi ay hirgelin karto in kale in laga wada hadli karo. Haddaba daawadayaal, Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Saciid Cabdulaahi Deni waxaa loo arkaa mucaarad aan tayo lahayn oo aan tabar lahayn oo aan u bawac dhigi karin dowladda Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lala xoogan ayay sameeyeen intii dastuurkan aan la ansixinin oo doodiisu ay ka socotay baarlamaanka. Waa tii aan ogeen Farmaajo Qatar uu ka yimaaday magaalada Muqdisho ayuu saameyn ku yeeshay, inkastoo baarlamaanka uusan tegin haddana xildhibaano badan oo saaxiibo ayuu u yeertay. 77 xildhibaan ayaa maalin yiri annaga dastuurka waan kasoo horjeednaa, inkastoo maalinkii dambe labada gacan ay gacanta u taageen, kor u taageen dastuurka ansixintiisa oo odayaasha ugu waaweyn dastuurka ay qayb ka ahaayeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ku hanjabay xitaa in heer dagaal ay gaari karto haddii dastuur aan la isla ogolayn dalkan laga hirgeliyo. Haddana waxaad moodaa daawade in dowladda Soomaaliya ay u aragto in mooska ay ka jilicsan yihiin mucaaradka maanta jooga, sababtuna ay tahay inaysan isku mowqif wada ahayn.
Haddii saddexda nin ee Sheekh Shariif, Farmaajo iyo Dani isku mowqif ay yihiin, dhinaca kale waxaa jira mucaarad iyaguna si isku mowqif u ah sina u kala duwan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur lama yaqaano halka uu ku dhirarsan yahay mucaarad ahaan. Cumar Cabdirashiid lama yaqaano halka uu raacsan yahay mucaarad ahaan. Cabdiweli Gaas lama yaqaano halka uu raacsan yahay mucaarad ahaan. Inta kale ee mucaaradka ahna qof kasta boggiisa Facebook ayuu wax kusoo qorayaa, Twitterka ayuu wax kusoo qorayaa, X-ka, waxaana uu u muuqdaa qof kasta in uu hankiisa iyo himiladiisa doonayo inuu isaga kasoo dhalaalo. Marka tani dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin Farmaajo sababihii looga adkaaday waxaa ka mid ahayd hujuun waxaa ku qaaday rag 20 la eg oo inay midaysan yihiin la dareemayay, laakiin si u kala tagsanaa oo nin walba fikir siyaasadeed oo gooni ah uu ku duulayay. Laakiin markay warbaahinta kasoo muuqdaan 20 qofood oo meel fadhisa oo leh Farmaajo must be out, inuu Farmaajo bannaanka aado waa nagu khasban tahay, qasabay nagu tahay, dalkan badbaadinayna dad dhahaya ayay ahayd. Marka meel shalay 20 qofood ay fadhiyeen, haddii maanta saddex qofood ay soo fadhiistaan oo mucaaradnimo sheeganaya, waxaa la leeyahay saameynta arrintaasi way kala duwan tahay, wayna kala macaan tahay marka mucaaradka uu xoogan yahay, awood ciidan oo xoogan uu leeyahay, awood dhaqaale oo xoogan uu leeyahay, iyo marka mucaaradka dhowr qofood uu yahay oo dowladdii ay dhaliilayaan iyaga un. Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay isku dayayaan, sida wararku ay sheegayaan, inay dhisaan mucaaradad xoog leh oo fadhigeeda ay noqoto Muqdisho. Haddii Hotel Jazeera uu fadhin jiray Xasan Sheekh Maxamuud, ama Dikala loo fariisanayaa ama waxaa loo fariisanayaa hoteelada kale ee madaxtooyada aan ka fogeyn. Marka waxay taas keenaysaa culayska saaran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kordho. Waxaana hubaal ah in wax kasta oo kasoo baxa shirkan ay diidi doonaan mucaaradka abaabulan ee kala fariirsan marka si u fiiriso ee Soomaaliya xilligan ay leedahay. Mucaaradadan intooda badan dowladda qaar ayaa ku jira oo isqarinaya, qaar banaanka isa soo dhigeen, qaar madax hore waayo oo xilal soo qabtay, qaarna hadda ay xilal hayaan. Dhammaantoodna waxay ka shaqaynayaan in ay caddeeyaan in Soomaaliya dowladdeeda ay wax badan ka qaldan yihiin oo ay u baahan tahay dowladdaasi in dalka laga badbaadiyo, haddii kale dhibaato ay geysan doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa labadii sano ee ugu dambeysay ayaa u bilaabatay. Dad badan waxay aaminsan yihiin in dalka wax badan uu u qabtay oo wax laga baqi jiray uu isku biimeynayo, oo dowladnimadii Soomaaliyeed dabarka uu ka furayo, oo Soomaaliya uu ku wado meel naq ah oo aad u qurux badan oo doog ah. Dadna waxay aaminsan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud 2012-kii ilaa iyo 2016-kii wixii uu sameeyey wax ka daran hadda uu sameynayo, dowladdiisana ay xilka ka tegi doonto iyadoo Soomaali ay kala tagtay, nin walbana Farmaajo sida uu yiri xoolihiisa uu tuuladiisa ku daajisanayo. Waan eegaynaa tallaabooyinka ay qaadi doonaan mucaaradka iyo waxa kasoo kordha. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada warbaahinta Xidigaha Tube had iyo goorba. Mahadsanidin.